Ma ku muuqataa in lagu biyo keenayo? Kulan wacan, daawadayaal. Waxaynu ku eegaynaa tibintan laba qodob oo la xiriirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada mucaaradka oo Shariif Sheekh Axmed guddoomiyaha u yahay. Waxaa kulan deg deg ah oo kala gooni gooni ay la qaateen safiirada beesha caalamka ka fadhiya Muqdisho. Aynu ku bilowne safiirada beesha caalamka ka fadhiya Soomaaliya ee degan Xalane ayaa waxay kulan la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadlay 15-ka Mey iyo waqtiga kala guurka ah ee dalka uu ku jiro. Safiirada Ingiriiska, Maraykanka, Midowga Yurub, ergeyga gaarka ah hadda ninka kusimaha ka ah ee Soomaaliya, safiirada caalamka oo dhan Soomaaliya ka fadhiya ayaa waxay kulankaasi deg dega ah ee ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si wadajir ay ugu gudbiyeen inta aan la gaarin 15-ka Mey in heshiis dhaba oo wadajira oo lagu wada qanacsan yahay uu la yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta aanu bixin oo Turkiga aadin ayaa kulankaasi uu ka qabsoomay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Halkaas ayaa shirka lagu wada yeeshay intaan la gaarin 15-ka May in jawaab laga helo Villa Soomaaliya oo uu la yimaado madaxweynaha wax lagu qanci karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan xogta ku helay, wuxuu u sheegay safiiradaas iyo dhinacyadan kala duwan ee beesha caalamka uu la kulmay in war rasmi ah Villa Soomaaliya ay la imaan doonto oo lagu wada qanacsan yahay. Waxyaabaha haddaba adiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyadan ay u sheegeen waxaa ka mid ahaa in dalka laga badbaadiyo fowdo iyo tafaraaro. Madaxweynahana arrintaasi waa uu ka aqbalay. Markii kulankaasi uu dhammaaday kadib, haddana dhinacyadan waxay si wada jir ay ula kulmeen golaha la baxay Golaha Badbaadada Soomaaliya oo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu guddoomiyaha uu ka yahay. Sidoo kale waxay u sheegeen in iyana ay la yimaadaan ajende lagu qanci karo oo dalkan foodo aana la gelinin, lagana badbaadiyo tafaraaro. Intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay in la mid ah ayaa dhinacyadan loo sheegay. Waxaa bilowday haddaba markii halkaas ay joogto dhaqdhaqaaqyadii iyo doorkii iyo mowqifkii ay qaadan lahaayeen beesha caalamka. Mar walba markii xilliyadan la gaaro ayaa dhinacyadan beesha caalamka waxay la yimaadaan mowqifyo adag iyo go'aamo adag oo lagu wajahayo hadba cidda markaasi xilka haysa ee fillada fadhida. Ma ku muuqataa in lagu biyo keenayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii halka sano ahayd ee ay qabanqaabinayeen inay ku darsanayaan in meesha ay ka bixi doonto, aanan laga yeeli doonin? Mucaaradkana kama yeeli doonaan, dhinacyadan hadda kulanka la qaatayna ma aqbali doonaan. Waxaa haddaba si weyn loogu adkeynayaa madaxweynaha iyo tiimkiisa ee hadda xiliilka haya in wax beesha caalamkan ay ku qancayso, mucaaradkan ay ku qancayaan, Soomaali weyna ay ku qancayso ay la yimaadaan. Waxaan u gudbaynaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maalinta berri ah waa 28-ka bishan ee Abril. Ballantu waxay ahayd doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed in la qabto. Haddaba dib ayay u dhacday doorashadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. 13-ka bisha May ayaa loo bedelay xilligaas in doorashada la qabto. Adigana daawanaya, aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga haddii muuqaalkan uu kusoo gaaraan la wadaag saaxiibada. Tabata lamadeegtaan uu kula kulmayno. Nabadgelyo.